Somaliland iyadoo isku duuban iyadana baaq baan u dirayaa. Magaaladani waxay noqotay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Markay noqotay caasimadii dastuurku sheegay, meeqaam gaara bay yeelatay. Mudanayaasha baarlamaankee la doortow, xeerkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa in laydinka helaa. Hargeysa ama waxay noqonaysaa un magaalo dadkii ku noolaan jiray ay iskaga nool yihiin oo inta magaalooyin kale laga qabto laga qabanayo, haddii kalena waxay noqonaysaa sida sharcigu dhigay caasimadii la wada lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer baana taajidaynaya oo qoraya, xeerkaas waa inu soo baxaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waa inu jiraa qorshaha qaranka ee horumarinta caasimadda. Qarankani waa inuu ka yeeshaa qorshe cad caasimaddan iyo isbeddelkeeda, annagana kaasaanu raacaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waan idiin ducaynayaa. Maantay ka bilaabmaysaa. Haddaa isleedihiin qoladan cusub ee imanaysa waa laydinku soo diray, qabiilkaaga ma naqaano, qoladaadana ma naqaano, aqoontaada ma naqaano. Berri baynu isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Dadaalkaaga, aqoontaada, daacadnimadaada, jacaylkaad Hargeysa u hayso, waayo aragnimadii intaad dowladda hoose joogtay ayaa iskeen baraysa insha Allahu tacaala. Isbeddelka institutionkana adiguu kugu xidhan yahay insha Allah. Waynu wada dhaqaaqaynaa, dhaqaaqa laynaga filayaynu wada dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala. Ha hadhin adigu, ha isreebin adigu, ha is eryin adigu, shaambad ha isku dhufan. Qof wanaagsan baad to, adoo wanaagsan baad dhalatay, magaaladaadaad u shaqaysay, waa lagugu sharfayaa, waxaad xaqu leedina waad ku helaysaa, laakiin dhaqaaqii baa kugu xidhan. Marka waa inaad nala dhaqaaqdaa insha Allahu tacaala. Hargeysa uun baan kelmad odhanayaa iyana. Hargeysa waadna dooratay, 17-kan xildhibaan wax badan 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 bay kugu yidhaahdeen waan qabanaynaa. Maanta laga bilaabo Hargeysa xaggaygay soo eegaysaa, waa ognahay, laakiin waad nasiib badan tahay oo golahani maalmihii tegey kalfadhigii waa u furan yahay, shirar joogtaa buu ku jiray. Waxaan golaha ugu mahadnaqayaa raggaa sharafta leh, karaamada leh layla doortay inay maalmo u fadhiyeen inaanaan noqon qaar intay kuraasta berri fadhiistaan ku dul fikira. Qorshihii beri laga bilaabo lagu shaqayn lahaa inay u fikireen oy fadhiisteen oy rogrogeen oy dhinac walba ka eegeen oy kii hore eegeen oo ay maalmaha wakhtigana ilaaliyeen, intii ugu talagalay wakhtigana ay bixiyeen. Waxay kuu sheegaysaa inaad heshay golo deegaan oo raba inuu isbeddelkeenu kuu shaqeeyo. Raggaa qiimaha leh, indhaha Hargeysa intaba mas-uuliyad gaara aniga shakhsiyan iga saaran, iskuwadka xildhibaanada iyo taladu inay tahay shura anigaa layga rabaa. Shacabka reer Hargeysana insha Allahu tacaala indhahooda wax ka farxiya ay arki doonaan, laakiin inta aanad samri karahayn eed sugi karahayn iska sii dheh waxaad odhanayso. Laakiin maalin maalmaha ka mid a waxaa hortaada iman doonta in laguu shaqeeyo, shaqo wanaagsanna laguu qabtay insha Allahu tacaala. Dadka reer Hargeysa waan ogahay maanta markana la caleemo saaro inaad doonaysaan inaadna marti qaadaan, na sharaftaan. Gob baa tihiin, waan ogahay, way idinka geysan tahay hawsha na sugaysa ee ogtihiin ee naga filaysaan baa badan. Markii la iscasuumana saacado badan baa luma, idinna waa ogtihiin. Annagoo saacadaha u tudhayna, annagoo saboolka eegayna, waxaanu go'aansannay, waa go'aan golahaa ka yimi, inaannu idin adha casuumadahaasi waa idinka geysanyin. Dadka dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogana waxaan sheegayaa, xafladna loogu dabaaldegaya waxba ha samaynina. Lacagta yar ee xafladda ku samaynaysaan waa soo diri kartaan. Annaguna insha Allahu tacaala meeshay ku baxday ayaanu idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Yaa laga dabaaldegaa? Yaa se loo dabaaldegaa? Meeshan cid guulaysatayna ma jirto, cid laga guulaystayna ma jirto. Hargeysa way wada guulaysatay, waana taa mid ah. Midnimada Hargeysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doorkiisa ka qaatay een uga mahadnaqayo, cid gaar ugu dabaaldegi kartaa ma jirto. Waa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanayaa. Maayarkaygii hore oonu maanta sagootinayna waa ku soo dhoweynaa, guluhu wada u yahay. Markay sidaa tahay, insha Allahu tacaala waxaynu dabaaldegaynaa innagoo abaal marinayna kuwa dhulka inoo xaadha ayaynu dabaaldegi doonaa insha Allahu tacaala. Degmooyinka Hargeysa waa ismaqlayseen, anigu idinmaan sheegin. Nin waliba cashuurta wuxuu ku soo daray waa la sheegay. Sidaa markay tahay laysu dabranaan maayo, tartan baa la gelayaa. Degmo walayba cashuurtaada bix, dabeetana cashuurtaadaa wax lagugu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waayo dee haddii sidan la isugu sii huursanaado, adeer, annaga laftigaygayla waa nala dhaliilaya, waa nala caayayaa. Yaa wax noo dhiibtaydu waa sax, Cabdiraxmaan waa ku saxay. Cashuurta iska soo bixiya. Degmo walaybana marka shaqaalahaaga maamulka lagu soo daadajiyo ee guddigii horumarinta degmada oo dadka ka socda laguu sameeyo, adigu dhaqaaq, cidna ha sugin, isbeddel degmadaada ka keen. Hargeysana waa halkan kaga baxayo, wasiiradu waa daaleen, raalli ha layga ahaado. Hargeysa ma soconayso inay noqoto xafiis dowlad hooseed oo maamulka oo dhammi ku soo ururo, isku bixin mayso kuna horumari mayso. Sideedda degmaba maamulka waa loo daadejin insha Allahu tacaala, dabeetana way tartamayaan. Sideed dowlad hoosaad oo yaryar bay noqonayaan. Degmadii wax qabsato waa la abaal marinayaa, shaqaalaheedaa la abaal marinayaa, horumar baa lagu abaal marinayaa. Dee adeer, horumarkaa ka qayb ahaw insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado, war waxaanu idinka codsanaynaa ducada, walaa la soo duceeyo. Ninkii Hargeysa qurux badan rabow, ducada soo raaci. Ninkii Hargeysa qurux badan rabow, ducada soo raaci insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa 16-kaa nin oo sidaa 17-kaygaasoo sidaa u midaysan oo waxay ku faanaan haya oo intaa Cabdiraxmaan sheegtay ama in leeg ama lamalaabkeed sheegan karaya inay halkaa maarkaa idinku yimaadaan insha Allahu tacala haddii Ilahay. Halka ugu dambaysa waxaan kaga baxayaa Cabdiraxmaan iyo golihiisii hore iyo maayir ku-xigeenkow, annagu noqon mayno qaar halkaa dhigteen iyo wanaaggaa aa sheegteen intaa qabateen waa quweynaynaa insha Allah, waa sii hagaajinaynaa un. Wixii inaga qabiyooba waktigu idinka soo gaadhina waa nala dhammaystiraysaa oo waad nala joogtaa insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa, gebagebo, ree Hargeyso ha la midoobo, qabiilka ha la iska daayo, xaafad xaafaddu ha dhammaato. Innagoo reer Hargeysa baynu gamcaa isqabsanayna, Hargeysana waa bedelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.